Dulmi baan diidana, Axmedow. Insha Allah dadka Ilaahay nafaasiyo. Axmed, xaaladdu kolley maanta waa arrintu way iska muuqataa, arrimahaasay u socdaan geeska. Kolkaa maanta waxaan jecelahay inaan kaa faa'iidaysanay, Axmedow. Kolkaa Geeska Afrika waxaa muuqda hirdan siyaasadeed horta oo aad mug weyn oo culus. Horta iyaa wada bal arrintan geeska gedigiisaba waa?
Dunida hadda waxaa ka jira hirdano waaweyn oo ay ku loolamayaan dalalka xoogga leh, kuwaasoo u badan wadamada westerska amba inta badan NATO ka mid ah iyo dalkan Shiinaha iyo Ruushka haddaan si kale u dhigo. Hirdankaasi tan iyo muddo horeba uu bilowday, oo Shiinuhu markii uu Africa isku ballaadhiyey, nimanka westerska ee qaaradda Africa iska lahaa waxay bilaabeen dagaallo xoogan oo ka dhan ah waddanka Shiinaha, waxayna isticmaalayeen dalalka Afrikaanka madaxdooda oo qaar xilal laga tuulayay, qaar la cabsi gelinayay, si loo laalaabo ujeedooyinka ganacsi ee uu Shiinuhu iskugu ballaarinayo qaaradda Africa. Tusaale dhow haddaan soo qaadano, dalkan Etoobiya oo ahaa dalkii Geeska Afrika ku yaala uguna awood dhaqaala badnaa Geeska Afrika, nimankii TPLF xilliga ay ku adkaysteen inay Shiinaha dan wadaag ganacsi sii ahaan doonaan, dee waan aragnay wixii la kulmay. Nimankaas ayaa wada. Haddana dee waxaa marba marka ka dambaysa soo kordhaysay in la raba in la sameeyo juqraafi cusub oo dunida lagu soo kordhinayo oo dalal xoog lagu qabsanayo, oo hay-addii United Nationka la odhan jiray shaqadeedii fadhiid noqotay, oo hadba ninkii itarone hadda dunida uu socdo. Falalka nooca ah baa Geeska Africana saameyn ku leh. Geeska Africa waa marinka laga gaara qaaradda Africa. Wadamadan xoogga leh, Baabulmandab iyo deegaanada alla Soomaalida ku abuuray baa ana ugu muhiimsan. Halkaa buu hirdanku ka socdaa, taas baana mas-uul ka ah.
Laakiin ma maqala dee Shiinaha iyo Maraykan iyo waxbaad sheegaysaa adigu. Shiinaha iyo Maraykan baa ayaa aqoonsaday Somaliland oo waxaan dhibaatadan keenay Geeska Afrika hadday tahay. Ma maqla waas xagee ka soo galayaan?
Dunidu hadda way isdaba taagtaagan tahay siyaasadahan, oo dadba amba wadamo ayaa delege ahaan loogu dirsadaa wadamada la rabo in saameyn lagu yeesho. Wadamadani kolkaad u fiirsatid, waddankan Carbeeda, Imaaraadka, nimankan reer Bani Israa'iil iyo Maraykanku isku xulafo siyaasadeed ayay yihiin, wayse is isticmaalayaan iyaka naftidooda. Laakiin ujeedka guud ee hardanku siduu u yimiday baan hadda sharxaynay, saasuu ku yimiday. Haddana waxaa soo kordhay isku awood sheegashadan dalal ay dalal kale xoog ku qabsanayaan. Kan iminka Somaliland iyo ujeedooyinkan hirdankan siyaasadeed, arrimaha noocaa uu salka ku hayaa, xoog baa dee la rabaa in Somaliland lagu soo dego. Iyaguna waxay maciin bideen in waxaan ay muddooyinka badan ay raadinayeen inay halkaa wax uga bildhaameen.
Inaad isqabaysiyaan doonaya, Axmed. Waxaad leedahay kolkaa waxa loo soo maray waa Imaaraadka loo soo maray, Imaaraadka iyo Israa'iil baa loo soo maray. Israa'iil kolkaa waa reer galbeedka ka dambeysa maaha ee Shiinaha maaha. Inaad isqabaysiyaan doonaya.
Israa'iil waagii la sameeyey iyo sida ay ku samaysantay waan garanaynaa, dadkii iskalena waa la yaqaan, dadkii unba iyada u shaqaysaa. Labaduna waxay wada adeegsanayaan qaar ka mid a wadamada Carbeed ba adeegayaal u ah, sida waddanka Imaaraadka iyo waddan Yurub Baxrayn la yidhaaho.
Baxrain, okay, ha waayahay. Waxaan joognaa iminka sanadka dhammaadkiisii, 26-ka bisha December. Eeg aqoonsiga maarata aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, maxaa halis intee la eg ayuu ku keeni karaa bal Geeska Afrika?
Halis weyn buu ku keeni karaa. Hadda sida ay wax uga socdaan Falastiin iyo Yuhuudda iyo falalka ay ka geysanayso dunida iyo dadkii westerska aan dhulkana ku nool lahay oo hadda Yuhuudda si kale u wada arko, way u muuqataa, qofay ka qarsoon tahay ma jirto. Dee Yuhuudda yool bay leedahay, ujeedda ayay leedahay, isballaarin baa ku jirto. Inaad xasuusan tihiin in kale ma garanayo. Sadaam Xuseen waagii la qabanayay waxay wargeysyada dalka Israel qori jireen webiga Furaat iyo inta iyo Niil inta u dhaxayso waxaa iska leh Yahuud, wixii dhinacyada kale kaga beegan amba dhinacyada webigana waxaa iska leh Carab.
Maa bayna Alfuraat wanniil bay odhan jireen, lilisraa'iiliyiina wamaa difayhima lilcarab, luqadaa bay isticmaali jireen. Fikirkii unbaa iminkana Abraham Accord loo bedilay, la hirgelinayaa. Dee taasi haddii la keeno Geeska Africa oo dee Soomaaliya la keeno, saameyn guud oo wadamada Geeska Africa oo dhan saameyn guud.
Picture na sii, saameyn un baan arkaa, laakiin picture na sii intaabsibel maxaa dhici doonaa?
Hamigaygu sida aan wararka ku sheegayaan dadka wax falanqeeyo, boqolkiiba inta ugu badan waxaa la isku raacsan yahay in meesha ay ka furanayso xero ciidan amba base military. Base military de xaggee loogu talagalay? Ma Soomaaliya ayaa loogu talagalay in lagula dagaalamo? Waa la garan karaa dhulka lagula dagaalamayo, ujeedooyinka loo furanayo. Saameyn ganacsi oo weyn oo bawlmadamnana waa iman doontaa. Colaadaas la furanayana waxay ku wajahan tahay waa waddamadan uun Khaliijka Carbeed, dee Sacuudigii iyo hadda Masar iyo Turkiga iyo even xitaa Bakistan iyo Iiraan haddana siday u galgalanayaan waan arkaynaa. Marka annaka ka Soomaali ahaan saameyn aada u fool xun bay nagu yeelan doontaa.
Eeg, ma la arki karaa bacda dhowr sano inay guumaysiga ku haysta Palestine inay annaka hadda aanu qabsada, annaka ayna guumaystaan?
Of course, of course. Israa'iil de dhaqankayga taariikheed marka aan ka duulno, de iyadu waa wadan isballaadhinayo oo ujeedooyin dhuleed mar walba hamigiisu yahay, weligiina soo ahaa. Dee dalka Soomaaliya oo hadda aan ognahay baylah inuu yahay, siyaabo badan baylah inuu u yahay, amba siyaabo badan inuu hadda u nugul yahay, amba kooxda yar hadda Hargeysa ka taliso oo iyagu dee sida itaalkeygu intuu yahay baan ognahay, marka lasoo dejiyo nimanka ay de isku ballaadhiyaan awoodo kale oo ay kaga hortagayaan aynan haynin, mar walba halistaasi waa iska muuqataa. Haddana waxaa sii dheer dadweynahan Etoobiya bay garab xooga la leeyihiin amba xiriir weyn la leeyihiin. Halisaha oo isbiirsaday mar walba saameyn iyo halis aad u weyn inay dadka Soomaaliyeed kasoo food saarayso waxaan filayaa inay qofnaba ka qasoonayn.
Aad iyo aad, Ilahay hargeyso. Waxaa kaloo jira iminka inta arrintan ay timiday aqoonsiga in Jabuuti iyo Somaliland waxaa nacam khilaaf xooggan yaa soo kala dhex galay oo kolkaa oo muuqda weliba oo laisku caddaystay. Kolkaa saameyn intee leeg iyo Jabuuti khilaafkaas ku yeelan karaa?
Maamulka Somaliland tan iyo muddo dheer dowladda Jabuuti wayna ogolayd mana ogolayn adaan say u sheegno. Kolka laga hadlayo maamulkaasi inuu ka madax bannaanaado Soomaaliya, dowladda Jabuuti aad bay weligeed uga soo horjeeday. Maamulka Somaliland arrimaha nooca ah xogogaal ayuu u ahaa, wuuna ogaa. Duruufo ayaa markaa isku khasbayay amba ku khasbayay Somaliland. Hadda waxay Somaliland iyagu istuseen sidan muuqata inay duruufihii kaga xidhnaa ay ka maarmi karayaan dalka Jabuuti. Iyaka ayaa markaa howlaha inta ugu badan ay ka socotaa. Saan ognahay MOUD baan ogeyn siday wax u dhaqmeen, hadda waa la arkayaa. Dee Jabuuti iyo Yuhuudda halkaa la soo dejiyey iyo qorshihii MOUda weli taagan oo muuqda inuu iskaga qudhiisa soo tatafaxaydanayo, waxaasoo dhan halis weyn bay Jabuuti ku tahay. Saameyntaasi dee dad awal dan wadaag wax badan ku ahaas way imanaysaa hadday arrimaha nooca ay yimaadaan, wayse u kala bannaan doonaan. Waxayna ku bannaan doontaa sa ila muuqanaya mujtamacii walaalaha ah ee isku gudbaya shacab ahaan ha u badnaadaan dhankan Somaliland.
Maxaa soo gaari karaa mujtamac waad sheegtay kow?
Duruufo dhaqaalo oo isku xiran bay bulshadu leedahay. Marka ay isku furan tahay, ay si madax bannaan iskugu furan tahay, ay kalsooni bulsho ay isku dhex socon karaan ay bulshadu leedahay. Hadda waxaan ognahay dee colaadaha halkaa ka jiro, isku socodkii bulshada inuu gabaabsi galay, ganacsigii yaraa ee halkaa ka gudgudbi jiray hadda in la joojiyey. Waxaasoo dhan dee labada dhanba saameyn bay ku leeyihiin, u kala badnaadaan dhankan Soomaaliya.
Halis la taaban karo oo waddanka Jabuuti?
Haliso badan way jiraan, mudana weriye. Colaadan hadda laga abuurayo gobolkan Awdal ee ay dabada ka riixayaan maamulka Somaliland ee ay iyaku wadaan, ujeedooyin bay ka leeyihiin. Warfideeyaashu amba dadka indheergaradkaana waxa ay ku sifaynayaan waxa iyo colaadan inay dabada ka riixayaan amba maamulka wada ee Somalilandba ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye. Waxaana loo aanaynayaa dalkan Imaaraadka iyo dalkan Etoobiya oo hadda isku dan ah. Ujeedkuna in colaad la geeyo xadka Jabuuti, Taasna dee Jabuuti way dareensan tahay sida ka muuqato dareenkeyga, waana colaad duulaan ku ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa hadalkama taagno, waana halista colaadaasi way muuqataa. Dowladda Jabuutina dee dadaalka ay wado ee ay kaga hortagaysa arrimaha nooca ah way inoo muuqata, mudan weli.
Kolkaa waxaad leedahay khilaafkan Salal iyo amba Awdal ka socda waa Etoobiya iyo Somaliland baa ka dambeeya, Jabuutina way og tahay.
Etoobiya iyo Somaliland waxaa u taliya dalka Imaaraadka. Waddankii dhana Etoobiya, sida dee aan wada ognahay, taladiisa waxaa leh Imaaraadka. Somalilandna waan ognahay dee Jabuuti iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeyana waan ognahay. Colaadahan iyo qaabkan indhala-aanta ah ee dadka gobolka ay u kala socdaan waxaa dee dabada ka riixaya waa ujeedo kale oo meel kale ka hagayso. Ujeedka ugu weynana waxa weeye waa in dagaal la geeyo xadka Jabuuti. Hal qaabkaa in colaad loo fura ayaa ku salaysan yahay.
Waxaa tiri Jabuutina ka warqabtaa. Kolkaa Jabuuti imika waxa maxay taxadir ay
Jabuuti ku khasban tahay mar walba, waana xogogaal bay u tahay duruufaha amnigeega qaranka ah. Colaaddu inay iyada ku socotona waxaan aaminsanahay 100% inay ka dheregsan tahay. Dee dhaqdhaqaaqyada ay kaga hortagayso iyo dareenkeegana ifan bulshadeeda xitaa laga arkaa ama shacabweynaha Jabuuti xaaladaha inay si guud uga wada dayrinayaan. Sidaa ay loo dareensan yahay baana saxa, waana halis kusoo wajahan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Isaka dowladda iyo shicibka Jabuuti, dowlad kale oo ay istaageersanayaan oo garab ka dayasa ma jirtaa?
De waddamadan la jooga, de westerska marka laga tago, cid kale oo aan ogahay oo ay xidhiir leeyihiin waddanka Sacuudiga aan hadda maqlayay ayaa jira in xeebaha Tajoori iyo howlaha baa lagu wareejinaya, laakiin cid kale oon ogahay oo waddamada westerska ee degan aan ahayn.
Marka waa Axmed xaggaa jooga. Sacuudiga laftigiisa waa maqlay Tajooro in laga siiya bees iyo Casmara xitaa xaggan qolada Masaarida, laakiin ma laftigiisa ujeeddada uu leeyahay Sacuudiga uu rabo uu soo degayo Tajooro waa maxay? Ma qorshahan iyuu la socdaa Imaaraadku ka hortegayaa, mise isaga doonaya dulbaldhaarsi oo isaga unbaa doonaya inuu marsooyin kala qabsado Sacuudiga?
Waxaa jira wadamo dhowr ah oo hadda u eg inay baraarugeen, oo uu ka mid yahay Sacuudigu, oo uu ka Masar iyo Bakistan iyo Turkiga. Waddamadaasi waxaa la moodaa inay gaashaanbaar ay yihiin hadda kolka la eego qaabka ay u wajahayaan colaadda dalka Suudaan ka socoto. Waddamadaasi inay isku gaashaanbureystaan kooxdan ay samaysteen, muxuu ahaa, Israa'iil iyo Imaaraadku inay la dagaalameen ee hadda ay ka togtog roonaadeen kana xoog roonaadeen. Waxay de isku bahaysteen waa dan wadaajisay iyaka. Waa Benqaasi baan dee ogeyn oo Turkigu siduu ula dagaalamay halkaas iyo ninka Xaftar oo iyo Imaaraadku wadanayay. Isku ballaarinta Imaaraadka ee Badaha Cas iyo dadka uu shaqaynaya inay waddamadani hadda la dagaalamayaan baa muuqata si looga saaro Imaaraadka. Waxaan dee haddan arkaynay Yeman baan arkaynay iyo rool Sacuudigu sameeyey. Arrimahaas oo dhan inay ishuwan yihiin baa muuqata. Waxaa kaloon ayaa dhoweyta arkaynay in Bakistan warka soo baxay oo ay ku sheegayso Sacuudigu weerar loo geystaa waxa ay ka dhigan tahay Bakistan oo la weeraraa. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan isbahaysi cusub oo la dagaalan xooggan hadda ka bilaabayo Badda Cas si looga safeeyo isbahaysiga kale ee awal dahsoonaa laakiin hadda soo wada muuqmuuqday.
Badda Cas baa tiri, ma laga yaabaa iminka Sacuudigu waa kan Yamanta, waa kan Yamanta qaraar adag buu ka qaato, waa kii ka saaray qoladii maaragtay Cimaraadka uu ka saaray. Ma laga yaabaa inay Somaliland arrinteeda iyo Soomaaliya inuu Sacuudigu qaar arrin caynkaasoo kale ka fuliyo?
Waa suurtagal, wayna u badan tahay. Waddanka Soomaaliya waxaa hadda jooga Turki. Turkigu maalgelin buu hadda ku wadaa waddanka, awoodeeda dhanka ciidankana waa dhisayaa, batroolkiina waa ku howlan yahay. Waxaa duulaanka weyn lagu yahay waa dalkaas, waa Turkiga, oo la rabo waddanka Soomaaliya in laga saaro.
Batroolkan iyo faragelintan dhan walba ah uu leeyahay in la dhimo. Waxaan arkaynay mar dhexdii ah inuu Turkigu soo saaray war ahaa in Imaaraadku badaha Soomaaliya uu faraha ka qaado. Waxaan kaloon arkaynay in wargeysada Israel mar dhexdii qorayeen Turkigu Soomaaliya in uu hantiyey oo uu la wareegay. Waxaas waxay tilmaan u ahaayeen qorshaha la rabo in Turkiga lagula dagaalamo Soomaaliya gudaheeda. Arrinta Somaliland iyo ictiraafkan iyo humaagan waxa u eg ictiraafka ah, arrimaha nooca ah bay ku timiday. Dad badan oo qaba way jiraan, baskeer wadamada westerisku iyo wakiil ay u tahay Imaaraadku iyo Yahuuddu joogitaanka Turkiga marnaba ma ogola. Taas weeyin waxaa soo dadejisay colaadan hadda ka soco, muxuu ahaa, ictiraafkan hadda ka jira Somaliland. Dad badan
Adaa raalli ah kaa dhex galo, mudane Axmed, adaa ku joogay. Ictiraafka Somaliland masee kula tahay? Muxuu ku dhammaan doonaa? Ma hirgeli doonaa?
Ictiraaf hal wadan oo dunida hadda wuxuu ka yahay la og yahay, suurtagal ma aha in intuu ictiraafo hay-adda United Nationka la yidhaha inay xubin kaga noqon karaan, oo Falastiin qudheeda 100 iyo intaasoo dal baa ictiraafsan, haddana xubin sharafeed baa ilaa weli ka tahay meesha. Laakiin sida Taiwan oo kale xidhiidh iyo ay Maraykanku ula leeyihiin xidhiidh nooca oo kale ah in ay wadamo ka hesho waa suurtagal. Haddana waxay ku xidhan tahay dee say Soomaalidu iyo wadamadan Carbeed oo joogitaanka Israa'iil mar walba uu halis ku yahay in ay arrintaa ka gilgilan doonaan bay og tahay. Heshiiskan Abraham la leeyahay waa heshiis aad u halisa oo xitaa wadamadan Carbeed buu halis ku yahay dhul ahaan. Qorshaha loo wadana waxaan filayaa amba la wada ogyahay in laga wada dheregsan yahay. Arrintaa darteed baa khasabtay wadamo badan inay hadda iskaashi sameeyaan si ay danahooga halista ku jira loo badbaadiyo.
Hadda egle Axmedow, waxaa la sheegaya wadano kala yaa iminka dhexda kusoo jira oo inay aqoonsigooga hadda shaaciyaan ay u dhow yahay. Hindiya la sheegaya, Etoobiya la sheegaya, Kenya la sheegaya. Inta hadday israacaan arrintaas.
UN waan arkayna wixii ka dhacay iyo dalalkii diiday, go'aamadii iyo mahadaladii laga jeediyeyba. Wadamo weli hadalhayn un baan haynaa, weli wax sugan lama hayo. Etoobiya aad loo hadalhayay, Itoobiyana weli hadda kuma dhiiranayso say u muuqato, ay ila muuqato. Waxaynan ugu dhiiranayn dalkan Turkiga oo dalka Soomaaliya hadda aad u degay iyo Etoobiya wax badan baa ka dhexeeyo. Arrimaha nooca ah baan filayaa inay Etoobiya hadda uga gagabanayso, maadaama ay dee dalkan Turkiga uu ahaa dalkii ka badbaadiyey in Addis Ababa la qabsado xilligii lala dagaalamayay TPLF. Taas bay la sheegayaa in Etoobiya ay uga joogto. Etoobiya mar hore bay ku dhawaaqi lahayd. Waan maqlay arrimaha nooca ah, laakiin xaqiiqa ma. Waxaan sugi doonaa amba su-aashaasi ay leedahay xilligeega marka la gaaro ayaan ka hadli doonaa, laakiin wax weli lagu sheegayo qaabxaneed oo aan san lahayn macno badan ma samaynaysa hadalkeedu.
Hal arko, waayahay, waan kaa maqlay, insha Allah waqtiguna waa joogaa. Laakiin su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiye, Axmedow, dhanka Jabuuti usoo laaban. Waa xaggaad badan oo reer Jabuutiya oo qaar ka mid yihiin xitaa mucaaradka Jabuuti siyaabo kala duwan bay arrintan uga hadleen. Arrintan kasoo aqoonsigaas, arrintan Saylac bay kasoo qaaday iyo siyaabo kala duwan bay iyay uga hadleen, ay u sheegeen, u tilmaamayaan. Qaarkood waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar baa ka dambeey, Jabuuti baa ka dambeysay Ismaaciil Cumar. Adiga dadka aragtida arrintan naga sii.
Waan arkay dad badan oo siyaabo aad u kala gaargaara u dhigayo. Dad badan oo wax badan iskaga khaldan yihiinna waan arkay. Waxa la yidhaha national issue amba arrin qaran markay tahay iyo arrin kale waa kala gaar. Daday iskaga darsan tahay national security ama national issue iyo mucaaradnimo iyo nacayb qof ay iskaga khaldan yihiin oo badan waan arkay oo siyaabo aan habboonayn u dhigdhigayo. Qaar aan wax alla waxay aad ku sheegtaba kolka ay ka hadlayaan amba aad ku macnaysa abaad garanaynba way jiraan. Marka dadku de waa kala maanmaan, waa kala gaargaar. Waxaan se qabaa aragti ahaan, maalinta ay taagan tahay national issue, wax badan meel baa la iska dhigaa, danta guud baa khasaba in la raaco. Ma wax.